Cid ay u baahan tahay Muqdisho ma laha, cid ay Garowa u baahan tahay ma laha. Haddan kuu sheegayaa niyow, anigu aniga iminka markaan adiga waxaa sheegayo inaan qabiil wax kaaga sheegay, haddaad u qaadatid, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Hooyadaa, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Malihi Muqdisho saaxiib, Muqdisho ma taqaana? Muqdisho inta ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Dadka social media maamula ee heesaha qarxiya waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media ciyaal Xamar baa maamula. Wallaahi haddaad aaminaysid, anigu nin Daarooda ku leh oo ogaadinanayo fucked up. Adiga oo qabiil iyo cunsuriyinimad kugu jirta aawadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaroo ayamaan waxaa socotay idinkaga waashay, macnihii inta dad ay baashaasi ay boogahooda damaqday. Waxaan leeyahay, walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda. Welina waxaa jira ee kolley wallahi waxa iga soo hadeshiye horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha wax iga soo hadeshiye.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad run joogtid, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Saad ujeedaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii Aamin Yare ahaa oo dabcan yani kamid ahaa fanaaniinta Dayax Baan, oo weliba maalmahan dambe aad aan u hadalhaynay, weliba heestii Axmaara Jeceelka ku saabsaneed aan lahayn. Waxaa weeye ninkii Aamin Yare ahaa wuxuu yani kamid ahaa fanaaniinta aan aad ku dhaleeceynayn, maadaama asagoo isbuuc ka hor Muqdisho aan aad ugu soo dhaweynay. Muqdisho dadkii waxaa weye reer Muqdisho ay yani la dhaceen. Waxaa weeye soo dhaweynta loo sameeyey xitaa ay ka duwaneed soo dhaweynta kale loo sameyn jiray fanaaniinta kale. Fanaanka aan ka baranay yani waxaa weeye meel waliba inuu tago hoos kasii macnaha inuu lagu samayn jiray, maadaama aan lahayn fanaanka isbuuc ka hor buu idinla joogay. Maxaa geliya siyaasadan qaldan ee weliba iyo fanaaniintan la isku dhex qalday? Xalay waxaa dhacday in yani waxaa weeye gebi ahaan fanaaniintii ka qayb galeen waxaa weeye heestii yani ku saabsaneed Axmaar ayaa macnaha waxaa weeye aan ka jeclahay inta xintanta iyo Garowe. Waxaad ogaan kartaa in yani waxaa weeye heestii ay ka dhalatay yani waxaa weeye qayladhaan waa wareey inay ka dhalatay. Haddaba qayladhaan waa wareey sidee uga dhalatay? Marka waa su-aal isweydiin mudan. Ninkii Aamin Yare ahaa oo laga qatiyey biladihii dabcan waxaa weeye qoorta loo suraayey oo weliba biladihii loo guddoonsiinayay, maadaama fanaaniinta si qaldan loo adeegsaday, Muusena u adeegsaday, oo weliba lagu tilmaamay in fanaanka weliba isagoo kasoo jeedo waxaa weeye yani waxaa weeye heebta heebna ah abwaanka sameeyey heesta dabcan waxaa weeye hadda ay qaadeen. Abwaanka ayaa dabcan habeen dhaweyt wuxuu kusoo qoray markii la guddoonsiiyey fanaaniinta uu kamid yahay Cali Zaki, yani waxaa weeye Maxamed Maami iyo dabcan ay ku jiraan, iyadoo macnaha lagu guddoonsiiyey biladii, macnaha waxaa weeye maadaama ay ka qayb galeen xafladdii yani waxaa weeye 16-kii Juun, heestii habeenkii ay soo qaadeen ay kamid ahayeen bilad sharaf oo dabcan loogu magacdaray fanaaniinta la guddoonsiiyey. Aamin Yare oo sidoo kale isagana intii loo yeeray la casuumay laakiin diiday ayaa wuxuu soo qoray caawa qoraal ah inuu gebi ahaanba iskaaga baxay yani waxaa weeye fanaaniinta ama weliba Dayax Baan. Wuxuuna sheegay qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebooka isagoo ku caddeeyey in gebi ahaanba waxaa weeye hadda iyo ka bilaabato inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, uuna doonayo fanaan keligiis talis ah inuu noqdo. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waxaan arkayay dad badan oo yani waxaa weeye kasoo horjeestay Aamin Yare uu kamid yahay abwaanka dabcan Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo sidoo kale isaga laftirkiisa yani aada u bogaadiyey dhalinyartii yaryaraa ee yani waxaa weeye macnaha la guddoonsiiyey biladda, isagoo waxaa weye Facebookiisa, yani bartiisa Facebooka kusoo qoray "Midnamo dhimataan", yani wuxuu dhahay kusii midnamo dhimataan kusii dheganahe uu yidhi, kusii dhegan ye dhagaha, wuxuu dhahay dhagaha ugu rida, dhagaha ugu riduu dhahay inanyaa dhacayna fanaaniinta da'da yar waan salaamayaa. Dabcan horto waxaan arkayay fanaaniin badan oo aad macnaha waxaa weye u taageereen Fanaanka waxaa weye Aamin Yare sidoo kale asagana, laakiinse Aamin Yare oo macnaha boggiisa Facebook kusoo qoray, yani waxaa weeye arrintan uu taageeray, waxaa weeye inuu kaligiistirisnimada inuu isaga uu doonayo, uuna shaaciyey inuu noqdo nin yani gooni u istaag ah, uuna doonaynin in yani waxaa weye lagu shaqaysto, si qaldana loo isticmaalo. Haddaba marka qoraal waxaa jira uu soo qor, uu yidhi: "Taageerayaashayda iyo dhammaan bulshadayda qiimaha badan ee ku xidhan fankeyga, ugu horeyn waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u sheegayaa inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2024-ta gebi ahaanba aan ka baxay kamid ahaanshaha kooxda Dayaxbaan." Wuxuu kaloo kusii daray: "Waxa aan aada ugu mahad celinaya," uu dhahay, "guddoomiyaha kooxdii Dayaxbaan, Abwaan Daaha Cabdi Daaha Gaas," iyo wuxuu dhahay "dhammaan fanaaniintaydii aanu soo wada qaadan," u dhahay, "waayaha faneed ee badan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan idiin hayaa sharaf, nolosha guul baan idinkaga rajeynayaa. Noloshu waa geedi, inaad hore u guurto iyo inaad yani wuxuu dhahay gaabis noqoto adigaa go-aankeeda leh. Libaaxna nin ganay iyo nin galladay kala og." Horta qoraalkan oo waxaa weye aada u qabsaday Facebooka oo qof walba repost u dhahayay, ayna dhacday falcelinta ugu badan ee laga bixinaya ay ahayd fanaanka wuxuu u baahnaa in yani waxaa weye deg dega laga qabto, maadaama horey waxaa weeye biladii la guddoonsiiyey fanaaniinta ka qayb qaateen heestii uu isaga laftiis kula jiray laga qadiyey, iyadoo weliba loo isticmaalay 4.5-nimo sida la sheegayo, oo la yidhi yani war ninkii yani waxaa weeye Aamin Yare ahaa waxay yani u gacan bidixeeyeen maadaama uusan lahayb ahayn Muuse iyo inta kaleo maanta wax la guddoonsiiyeybu. Waxaad dareemi kartaa in yani waxaa weeye raaligelin uu haddana soo bixiyey, isagoo uu leeyahay: "War Xamaray, ka raali noqda wixii dhacay, siyaasad si qaldan la ii isticmaalay ayay yani kamid ahayd iyo maangaabnimo aniga xaggeyga ay ka ahaatay." Haddaba marka waxaad ogaan kartaa ninkii Aamin Yare ahaa cataaw iyo weliba calaacal badan kadib inuu hadda issoo dhiibay ee fanaaniintii yani waxaa weeye in badan macnaha waxaa weeye aan ogeyn inay yani kiskis uga soo baxayaan xagga siyaasadda, ayna fahmeen qaladaadka xagga siyaasadda maanta loo isticmaalayo inay qalad tahay, aysan ka maarmin yani waxaa weeye inay bulshadooda dhinac uga dhex jiraan, sababtoo ah waxay u heesayaan, waxay wax ku helayaan, waxay magac ku yihiin iyo waxay meel ku gaarayaan waan ognahay waa bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay doonayaanna inay magacooda kor u qaadaan waa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba marka waxaad ogaataa in yani ay jirto keli ahaanshaha uu doonayo Aamin Yare inuu noqdo in loo baahnaa inay horaan ay ka hadlaan fanaaniin badan oo maanta hadalkaasi dabcan wiilka maanta uu yani ku dhawaaqay inay hore ugu dhawaaqaan. Haddaba marka su-aal isweydiin mudana waxay tahay, fanaanka hadda markuu dareemay in yani waxaa weye gebi ahaanba uu ka yani la gacan bidixeeyey, weliba si qaldan isagoo loo isticmaalay laguna gacan bidixeeyey, uu u ooyahay, uu leeyahay: "Aniga waxaa la ii diiday biladii yani waxaa weye la guddoonsiiyey Cali Zaki iyo la guddoonsiiyey," isagoo weliba macnaha umalayso inuu cidiyaha ruugayo oo weliba aa umalaysid inuu leeyahay: "Waxaan rabaa aniga in biladaasi liisiiyo, haddii liisin waayona Dayax baan kuma sii jira." Wuxuu noqday cunug yar oo la raaligelinayo oo hadduu xanaaqaba la dhahay: "War bas, raali noqo, waxaani way dhacday." Calaa kulli xaal, si walba ay noqoto, waxaan leeyahay fanaankii horta waa isoo dhiibay. Isoo dhiiboo keliya ma ahane, fanaanku wuxuu leeyahay: "Warree Muqdisho ayna ka raali noqda." Sidoo kalena arrintan hadda maanta dhacday ee weliba ah in la gacan bidixeynayo, waxaan leeyahay ka raali noqda, mana dhici doonta mar dambe. Fanaaniinta horta waxaa jirto inaan hal farin halkan uga diran waan jeclahay inay ogaadaan in yani waxaa weeye fanaanka Soomaaliyeed weliba haddana bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaya afkiisa, weliba qaab faneed asagoo macnaha ugu jiro bulshada Soomaliyeed dhinaceeda macnaha ay kaga jiraan ka rabaa inuu macnaha maanta intuu soo istaago oo weliba ereye maanta lagu tilmaamo yani waxaa weeye Axmaara jacayl inuu maanta meel la soo istaago oo weliba dadka Soomaaliyeed u dhaho: "Naceyb aan u qabo dadka Soomaaliyeed ayaan meel la soo istaagaya." Waxaad ogaataan in sidoo kale horto ay dhacday waxaa weeye heestii ay soo qaadeen yani waxaa weeye reer Somaliland ee weliba ku saabsaneed Axmaara jeceyl, in yani waxaa weye ka faa'iidaysi inay dadka qaar maanta u isticmaaleen oo ay kamid yihiin fanaaniinta reer Muqdisho, fanaaniinta kala gedisan ee Soomaalida meel walba uu joogo fanaan weliba. Waxaana soo ifbaxayso heesihii loogu soo jawaabay reer Somaliland ee weliba heestii yani waxaa weeye ay soo qaadeen darteed Inay macnaha qaladaad fara badan ay ka dhasheen. Haddaan tusaale ahaan soo qaato Nimcaan Hilaac oo aan sheegnay, horaan usoo sheegnay, oo weliba isaga laftigiis lagu haysto, maadaama heesta uu soo qaaday uu kusoo wada koobay inta yani gebi ahaan Soomaalida ay degto, laakiin uu ka reebay Hargeysa oo bahda fanka ahayd, uuna sheegay markii dambe inay qalad ahayd, maadaama uusan cuqdad gooni ah Hargeysa uu isweynin, laakiin siyaasadda qaldan ee Muuse uu isticmaalay ee dad macnaha baahan uu macnaha kaga faa'iidaystay in macnaha midaas ay ahayd. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe isaga laftirkiisa Axmaaraad caabudaan ereyadii lagu haysto, oo weliba muuqaalka xigaan la wadaagi doona asagii Qamar Sugaan oo dagaal ba'an macnaha ka dhashay, oo sida macnaha hadda maanta la sheegaya laleeyahay fanaaniinta reer Muqdisho waxay ahayn kuwa xanaaqsan, fanaaniinta reer Hargeysana waxay noqdeen kuwo baahan. Marka ka faa'iidaysiga ee macnaha heesahan badan maanta lasoo tabinayo in ay tahay waxaa weeye dabcan in la sheegayo oo laleeyahay war fanaaniinta dabcan reer Muqdisho iyaga laftirkooda in laleeyahay xamaasadan aad kicinaysaan joojiya. Sidoo kale reer Hargeysa iyaga laftirkooda in laleeyahay buuqa iyo qaylada macnaha aad wadaan, gunnimada iyo weliba gaajada aad idinkaga faa'iidaysteen, inaad adinkana sidoo kale aad soo gabagabaysaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa karaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nagu aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo intaad mudan waxaan ku leenahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.